Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay labadii sanne ee u dambeeyey. Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadyadii muddadaasi labada sanna ah u qabsoomay golahooda, isagoona sheegay in dhammaan aqalka baarlamaanka ee Somaliland ay ku wareejiyeen kamarado, kamaradahaasi oo uu sheegay inay ku sugi doonaan ammaanka golaha.
Qabadkii noo qabsoomay 2017 August ilaa 2019 November oo 2 sannadood weeye. Weliba shirgudoonkan cusub intuu golaha qabtay wixii noo qabsoomay oo kooban baanu ka hadlaynaa. Golahan waxay la wareegeen shirgudoonkan cusub 19 xeer ayay la wareegeen. 19-kaa xeer ay la wareegeen waxaanu ansixinnay, xukuumaddana laba xeer oo kalea ka yimi, 21 xeer bay noqdeen. 20 xeer ayay labadaas sannadood la ansixiyey. 20 xeer, dadku waxay golaha ma shaqeeyo. 20 xeer ayaa shirguddoonkan cusubi buu ansixiyey 2 sannadood. Markaad eegto 15 imika waxay marayaan, waxaa la doortay 2005-tii baa la doortay. 2005-tii ayaa bishii December ba 2006-dii unbay shaqadoodu bilaabantay. Maantana 19 meel joognaa. Waxa weeyaan 15 sannadood miya? 2005-tii, 2006-dii markaad ku darto waa 14 sannadood. 14-kaas sannadood Jamhuuriyadda Somaliland markaan si guud u hadlo, Madaxweyne Riyaale waktigiisii wuxuu ansixiyey 28 xeer. Waxaa horta la ansixiyey Jamhuuriyadda Somaliland golayaashan intii la sameeyey 1997-kii marka laga soo bilaabo ee dastuurkan la sameeyey, 90 xeer baa la ansixiyey. 2 sannadood buu joogay shirguddoonkanna, 2 sannadood buu joogay, 20 xeer bay ansixiyeen. Marka la eego muddada imika dhowr iyo labaatanka ama 20-ka sano gaadhaysa ee 1997 waqtigii dastuurkan ka hadlaya anigu, intii ka horreysay ina Cigaal markuu joogay axdi qarameedkii ilaa 25 xeer baa la ansixiyey. Laakiin xeerarkaas oo dhan markii dastuurka la sameeyey waxaa loo bedelay, dastuurkaa la waafajiyey. Marka laga reebo xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda, xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda weli wuxuu ku socdaa axdi qarameedkii, laakiin xeerarka kale oo dhan iyo xeerka ciidamada qaranka, ciidanka booliiska, isaga waa la bedelay. Dhowr xeerba adigu weli axdi qarameedkii ku socdaa. Muddadaa uu joogay shirguddoonkan cusub 2 sannadoodba waxay ku ansixiyeen 20 xeer. Marka loo qaybiyo waad garan kartaan shaqada ay qabteen. 20 xeer baa laba maxay noqon kartaa? Sanadkii maxaa la ansixiyey? Shan xeer baa sanadkii waxaa la ansixiyey, 10 xeer, 15 baa dhaqan galay. Xeerarka wadiin akhriyaya la ansixiyey: wax ka beddelka iyo kaabista xeerka biyaha, xeerka xabsiyada, xeerka ciidanka booliiska, xeerka hay'adda duulista hawada, xeerka tamarta, xeerka waxbarashada, xeerka shirkadaha company law, xeerka maareynta deegaanka, xeerka kufsiga, xeerka qashinka, xeerka kalluumaysiga, xeerka ciidanka ilaalada xeebaha, xeerka guddiga qandaraasyada, xeerka xawaaladaha, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka booliiska oo mar labaad lagu soo celiyey, xeerka maydhista lacagta, howlgabka ciidanka iyo xaqsiinta ciidamada, xeerka gariiqaanka guud iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waan maanta ansixinay CCTV camera securityka golahan maanta dhex joognaa. Ya wax kasta waxaan ku kalsoonnahay 99% inuu sugan yahay securityga, hadday noqoto xagga ciidanka, hadday noqoto CCTV. 25 kamaradood baa ku xidhan golaha, iyagoo keliya ma ahe, maca golaha guurtida securitygooda halkan baa laga maamulaa. Ya halkan baa laga maamulaa. Waxaa kaloo aan ku xidhno noo suurto gashay tii hoolka plenariga gudihiisa oo afar kamaradood ay ku xidhan yihiin, oo wax kastoo golaha ka dhacaya, hadday codayn tahay, haddii la yidhahdo waxbaa la khalday, haddii la yidhahdo waxbaa la isdaafiyey, halkaasaa lasoo fadhiistaa, waa loogu celiyaa. Marka waxa weeyaan labada system way kala madax bannaan yihiin, systemka security-ga iyo systemka kale ee codayntu. Labaduba waxay leeyihiin xafiisya u gaara. Anigii iminka idin soo tusiyey securitygaas goluhu, cid kasta oo maanta dhex socota golaha iyo wax kastoo ilaa iyo wuxuu gaadhayaa securitygaas waan idin tusi doonaa. Ilaa iyo waxay gaadhaysaa kamarada 360-ga Ambassador iyo maxaan ku dhahdayay xaggaana waxay ka gaadhaysaa, maxaan ku dhahday, ina muxuu ahaa buurtii halkaas ina naxar way ka soo qabanaysaa wixii intaasoo dhan maraya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taasuna waa taas oo noo suurto gashay.
Waxaa kaloo noo suurtagalay golaha website buu golahu leeyahay, waad ka war haysaan. Websiteka iyagaasu daily activitiesuu leeyahay. Waxaanu xildhibaanada u samaynay oo ay leeyihiin guddi waliba waxay leedahay WhatsApp ay isugu dirto shaqada, markaaba waxaa jiraba loogu diro.
Cabdiljabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.